Ooyinkashii muhanaysay midigtaada ayaanay maanta macaani.
Maankayga intaan
Horaha dulmartay dabtaada xabiibi.
Qalbigayga iyo qasnada la furin baan.
Dareemay intaad maqnay darsaday.
Murugta farxad baa ku xigihe.
Ani maanta waalid maanta wuxuu yahay hadda ogaaday. Yihiin waxaan ku faraxsanahay ubaxaas ani aan dhalo qurux badan anda aabo dhegeysta nin asaagiyo habeenkii habeen waa u niikiyaa arooskiisa jooga ma garan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Haye, xilligaa muuqaalkii like-taa maad saaran, maxaasi waa idib daro. Okay, jimce mubaarak. Muuqaalkana muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waa arrin farxad leh. Waxaan maanta farxad idinka wadaa faamilka. Ma dhowrka saacadood ma yidhaahdaa, ma dhowrka wiig ma yidhaahdaa, mise dhowrka bilood ma yidhaahdaa, mise dhowrka sano ayaan dhahaa? Waa Haykal iyo sidoo kale boqoradda style-ka oo si qurux badan iskugu soo laabtay. Weligeed baa la kala tegi jiray, layskuna soo laaban jiray, balse waxaan filayaa labadaa faamil inay ahaayeen dadka keliya ee kala togooga qof kasta uu ka xumaaday. Maantana isku laabashadaasi aad bay u farxad gelisay in ka badan intaasoo milyan oo Soomaaliya. Soomaalidu waxay muuqaalo isku hagaajiyaan oo ay dhahaan lamaanihii baa isku soo laabtay. Waxay sawiraan soo qaataan, waxay qoraalla soo qaataan oo ay been ka sheegaan. Ugu dambayn beentii run bay isku beddeshay. Ugu horey waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambal. Okay, bal muuqaalada ilada.
Wadooyinka shiimu halaysay masuuday markaynu midoonay muftaaxa hadeer miirkayga aadaamulkiyo midigtaada ayaanay maanta macaani.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Muuqaaladaas ayaa kow ka ahaa muuqaaladii u horreeyey ee ay soo duubeen lamaanahaasi, dadkiina farxad geliyey. Adigu ma ku faraxday lamaanahani inay mar labaad nolosha ku midoobaan, inkastoo dad nacab soo dhex galay? Horta intay kala maqnaayeen waxaa soo baxay dadkii nacabka ku ahaa, kasoo horjeeday, waayo meel walba waxay isla soo taageen aflagaado iyo cay socota, waxyaabahaasina ma fiicna. Okay, haddaba boqoradda style-ka iyadoo dadkaas soo aflagaadeynaya, ku jeejeesaysa amba hees ku karbaashaysa, waxay soo tiri heestan.
Murugta farxad baa ku xigihe, ilinta qosol baa xidhxidhihe, naxayb xubbiga bedelihe ibsana.
Murugta farxad baa ku xig. Maan heesi karaya walaal macan, ilaan haddaan heesta dhammaystiro hodhow waa la oran doonaa fanaan Maxamed Suuriya. Dee youtuber baa walaal, iga xishooda. Qofku de hadduu cod hayo, eg anigoo kale maanta haddaan codkay ku heeso, waan ogey jam bad iga soo dhigaysaan fanka kusoo Soomaalidu qofka waxay u hogaamisaa meesha xun. Imika haddaan aayad Qur'aan akhriyo, qofna oran maayo masaajidkaa kuu baahan walaal, sheekh noqo, waxyaabahaas. Ar Soomaaliya, Soomaalida wax kaste ka filan. Horta Faamilkaas siib ahaan boqoradda styleka maanta waxaa ku leeyahay walaal, farxadda tad haysatid mid ka badan ayaa aniga iyo Soomaalidu intaba haystaan. Waxaad leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana Alla idinkala siiyo. Soomaalidana aan bar labaad waxaa furay iyo kala tag waxaa u keenine kuwii isku waara oo gurigoogu sii nagaado ama uu sii dhismo. Bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag.
Maanta waalid maanta wuxuu yahay hadda ogaaday. Aan markaa ilmahaygaan kursanay oo rafaada, markaan dhoo markaasaa iga madowaaye iga booyihiin, waxaan ku faraxsanahay ubaxaas ani aan dhalo qurux badan anda aabo dhegeysta. Nin asaageeyo habeenku habeenku waa u niikiyaa, nin asaageeyo oo soo shaqaystay habeenku u niikiyaa arooskiisa jooga ma garan.
Fanaankaasina waa Iidle Yare. Muuqaalkaasi waxaan dhihi karayaa waa muuqaal Soomaalidii kulli qaarna ka ilmaysiiyey, qaarna dareen ahaan bedelay. Iidle Yare wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuna heesa af Soomaaliga. Ee baraha bulshadu soo fadhiistay. Horta wuu xanuunsanaya, Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Dhowr jeer qalin uu galay, dhowr jeer baraha bulshada uu soo geliyey inuu xanuunsanayo. Horta muuqaalka Iidle Yare ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysa gelgelaya baraha bulshada. Iidle Yare maanta wuxuu taagan yahay: anigu fanka waan ogay, adna waad og tahay inuu yahay dembi, mana fiicna, inuu yahay nolosha tii uu hooseysay, tii mugdiga qofka ka dhigaysay, yani nolol aad u adag. Wuxuu taagan yahay: anigu anoo og nin qayrkay ah habeenkii inaan aroosada u tago oon ka soo heeso oon ka soo jaaso oon sugayo ilaa uu qofkaasi iga fasaxayo, may ahaato salaada subax, yani waagu markuu baryo. Intaa waxaan u baqanahay ambaan u dadaalayaa waa carruurtayda, siday carruurta qayrkooda aanay waxba dheeraan amba ay ka lay farsareeyaan. Wuxuu ku leeyahay maanta waxaan ogaaday waalidku qiimaha uu leeyahay. Horta waalidku isku wada mid maaha. Maanta waxaa jira dadka qaar amba waalidiinta qaar oo carruurtooda u dadaalaya si kastoo aanay waxba u hayn, duruuf iyo lacag la'aan intaba layskuma.
TikTok-geyga hore waa lagu yaacay, ma garata?
Ay.
Qof aan ku shaqaysano ma garno.
Ay.
Anoo faqiire aan nin taajir raacay, ma garata?
Bismillah. Ay.
Dadka waxaan ilaa u sheegi karin ani aan leeyahay kaas hore aan ka guur, ma garata?
Okay, ani qof walba tiimkiisa la hadlo. Guys, intiina meeshaan joogto, ninkan walaalkiin aabba Soomaaliyeed eh, dhalinyarada ah, haddii akoonkiisa hore laga qaatay, weli asagaa nool oo joogo. Waxaan u malaynaa inaysan waxna ka halaabin. Intiina meesha joogta dasu follow ni ahayn, follow wada dhaha, follow wada dhaha. Tiimkaygaan la hadlaa ani.
Haye, horta Iilow akoon waa la xadi karaa, laakiin wejiga Iidle lama xadi karo.
Ma cadi karaa, beenta maaha.
Akoonkaas ninkaas wuu kaa xaday, adiga wuu ku dhaafiyey, laakiin asaga cid ma daawanayso ila Iidle kuma jira meesha.
Leefaan rabaa ileen.
Saxda ahay ee Iidle waa kana meydkaas meydku dhalana falowga ka soo ceshta. Weji ma leh, waa baastar asagoo taajira buu aabbo Soomaaliyeed dhacay. Damn.
Ani follow waan ku soo dhahay inteena meesha
Ma dhamaysan karaa? Waa xanaaqsanaa wallahi.
Hortaa xanaaqay wada.
Soo celinaa. Baastar.
Xanaaqa xanaaqa.
Waa laga soo celinaa intane follow gareeya 27,000 waa Iidle.
Ah, isfollow garee, isfollow garee, isfollow garee.
Yaa waxaas.
Annaga ninkaasaa ceebeynuna maahane, wallahi Iidle waa kawiya soo rab. Ninkaasaa la daba socdaa, ma fahanta? Enemiga ah, xaasidka ah, taaka taaka.
Shalay riyaadan qorshayn qoondayna adaasteen, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabi noqoto maanta, sidani qadar